فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي.
في حديث جابر في صحيح مسلم رحمه الله muxuu ahaa? Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Addoon kastaba saacadday naftu ka aaday wixii uu ku sugnaa baa lagu soo bixin doonaa. Ninkii xajka hasha ka dhacay ee qoorta ka jabay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii qaabka ninkii muxrimka ahaa anin cadar oo madaxiisa la daboolin oo udug laga dheeraynaya markuu sheegay, wuxuu yidhi: fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo labayk allaahuma labayka leh ayaa aakhira la soo saari doonaa. Markaas si aad ugu dhimato inay saacada kuu imanaysa baasha ma taqaanid. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay macsiyadu mushkiladeedu ma aha inaa macsiyo lagu dhaco, kulli bni aadam khataa, macsiyo waa lagu dhici, laakiin khatarkeedu waxay tahay saacadda aad ku jirto macsiyada inay toobadii in naftii kugu sii jiraysa ma ogide, saacaddaa macsiyadda aad ku jirto hadday naftii kaa hado, taasaa lagugu soo aasi. Imise dhallinyara iyagoo heestii ay taagan tahay bahalka muusiigii meel ay baabuurkii accident galo sidaa ku dhintay. Imisaa iyaga oo filimo xun daawanaya naftii ka haaday. Marka kaas maxaa lagu soo saaraya? Sidaa yaa lagu soo saaraya. Marka macsiyadda mushkiladeedu waxa weeye saacadda ay kaa baxaysa yaa laga yaabaa inay geridiiba ku soo agaagto. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Hadihi alaaya mukawana min jumlatayn. Aljumla aluulaa amrun bitaqwa allah xaqa taqwaah, waljumla athaaniya wasiya wa amrun. Allahu tabaaraka wa tacaala ya'muruna an laa namuuta ila wanaxnu muslimuun. Walmowt laysa biaydina, walwaaxid mina laa yadri mata ya'tihi alajal, fakayfa namuutu cala alislaam? Mowduucaas iyaan insha Allah waa mowduuc dheer. Ilaahay oo laga baqo baqdinta au mudan yahay waa mowduuc dheer. Inaa lagu dadaalo oo lagu fara adkaado laguna soo jeedo wakhti kastana loo soo jeedo asbaabaha qofku uu ku mutaysan karo bitowfiiqi min Allahi tabaaraka wa tacaala wa minnatihi calayh, in asbaabaha lagu dadaalana waa mowduuc kale oo dheer. Sidaa darteed, maadaama alwaqtu uu yahay qasiir, baynu isku dayi doonnaa inaan insha Allah dul cararo. Waanad iga raalli ahaan doontaan culimmadiinnii aad afkooda garanayseen, qaabka la idinla hadlana fahmayey baan maanta wax ka boobay, markaa waad iga raalli ahaanaysiin. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa ka horeeyey shardi iyo jawaabtiisa. Ta u horaysa oo ka horaysay waxa weeye: waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wakayfa takfuruuna waantum tutlaa calaykum aayaat ullahi wafiikum rasuuluh waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Fogaysi la fogaysanayo inagoo kitaabkiina dhex yaallo, rasuulkii sunnadiisiina haysanna, sidee u dhici kartaa inaan gaalow? Markaasaa la yidhi ninka qabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa, kaasi waa la hanuuninayaa. Sideeba markaa hanuunkaa la asbaabaha lagu helayaa maxay tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, Ilaahay ka baqa xaqa tuqaah. Taasi waa wasiyat ullaahi lilawaliina waalaakhiriin. Dadkii hore iyo kuwa dambeba Ilaahay ta u wasooday weeye. Haddii bini aadan waxuun loo sheegi lahaa oo wax ka fiican inuu jiro, Ilahay waa u sheegi lahaa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Waa wasiyat ullahi lilawaliina waalaakhiriin. Marka wasiyadaas oo Ittaqi illaaha xaqa tuqaah laga baqaaye waxay ka dhalanayaa cismadaasaa ka dhalanaysa. Cismo maxaa la yidhaahaa? Wixii lagu dhowrsada iyaa la yidhaahaa, wixii wax kale la iskaga ilaaliya iyaa la yidhaahaa. Qofka waxaa la odhan karaa shaygaasi dhifays buu ka dhigtay oo dhowrsi buu ka dhigtay marka saddex tilmaamood laga helo. Kow, horta wixii waa inuu ku dhegaa. Mar labaad, waa inuu caqiidaysan yahay haddii uu sii daayo wax u dhaamo oo ku badbaadi karaa inuu meesha beddelkiisa jirin. Waa inuu shaygaasi had iyo jeer ku dheganaado, kolkaasaa ictisaamkii xasilaya. Wanaadaa Nuuxun ibnahu, wuxuu u dhawaaqay Nuux wiilkiisii, wa kaana fii maczili, yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Marka ninkaasi wuxuu caqligiisii iyo sharcigiibuu iska rab dhigay. Caqligii wuxuu dhahay buur la fuulaayey biyo waa lagaga badbaadaa buuri. Sharcigii iyo amarkii Allana waa diiday. Marka caqli oo sharci la garab eryaayey inuu sharciga daba socda mooyaane in lagu badbaado maashaa kaa caddaatay. Marka laa caasima alyowma ila man raxim, min amri illaahi ila man raxim. Marka waxaa lagu badbaadayaa Ilaahay badbaadadiisa iyaa lagu badbaadayaa. Taqwada Ilaahay oo laga baqo waa mudhaha cabsida. Taqwadu waa mudhaha cabsida. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer inoogu tirtirsiinayaa oo inoo baqsiinayaa si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhowrsanno. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Waxaan idinku soo dejinnay sidaa oo kale qur'aan cad. Carabiyan bimacnaa wixiisa caq yahay oo la wada fahmaayo baa la idinku soo dejiyey. Wasarafnaa fiihi min alwaciidi. Markaasuu Ilaahay ku goodinta dadka u goodinaya, idigistaa u digaayo oo tusaalaynaya iyaa la rogrogay oo dhan kastaba dadkii laga tusay. Lacallahum yattaquun. Limaada? Lacallahum yattaquun aw yuxdiu lahum dikraa, si Alla uga baqaano aw xasuus ugu dhaliyo. Markaa dikrigu wuxuu dhalinayaa xasuus buu dhalinayaa. Xasuustii waxay dhalinaysaa tafakur bay dhalinaysaa. Tafakurkii wuxuu dhalinayaa xasuus buu dhalinayaa. Tafakur iyo xasuus marka la isku celiyo, qalbiga yay nuurayaan oo indho u fiiqayaan. Markaasuu arkaya xaq iyo baadilka furqaanka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay baa markaa qofkii u baxaaya, sida uu leeyahay Xasan Albasri raximah ullah. Sida oo kale Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala cabsiinta uuna cabsiinayo si aan u dhowrsanno, markuu ka sheekaynayo kuwa adduunya iyo aakhiro khasaaray iyagii ehelkoodaba oo alkhusraanu almubiin la yidhi, khasaaraha cad ee kama dambaysta a la yidhi, Ilaahay wuxuu idhi: lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal. Hoos iyo guudba waxaa looga hadhaynayaa oo khiwaash iyo firaash ay ku seexdaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan inta oo dhan waa naar. Maxaa sidaa la idinku sheegayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa inoogu sheegayaa, nimankaa la inoogu sheegayaa? Dalika yukhawifu Allaahu bihi cibaadahu yaa cibaadi fattaquun. Arrintaasuu Alla subxaanahu wa tacaala idinku cabsiinayaa. Dalika yukhawifu Allaahu bihi cibaadah. Arrintaasuu Ilaahay addoomihiisa ku cabsiinayaa si ay uga dhowrsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Ibnu Mascuud wuxuu ku fasiray xaqa tuqaatihi ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ateeco oonan la caasiin, oo la xasuusnaado had iyo jeer, oon la iloobin, oo loo mahadnaqo, oon had iyo jeer jikaar lagu noqon, oonan lagu kufrin nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Aayadda xaqa tuqaati Ilaahay ka baalqa leeyahay, bila aadan horta ma ka biqi karaa Ilaahay xaqa uu mudan yahay? Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi. Ilaahay qadarkiisa cidna ma qadari karto. Wafi lathari waxaa ku yimiday malaa'igtu markay yimaadaan kuwa iyagana laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna la dhahay, markay aakhiro yimaadaan waxaa soo inay odhanayaan: rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik.
Ilaahow, cibaadada aad u xaq lahayd maanaan ku caabudin. Ilaahay lama qadari karo nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, mid qur ah ayaanad mahadnaqeeda aanad ka soo bixi karin. Marka aayaddaasi la leeyahay xaqa tuqaatihi, ma wax aan dadku karayn oo la isfarayaba, attakliifu bimaa laa yutaaq miyaa, mise waa wixii la karaayey? Waa la karayaa. Sidaas saxdii waxay culimada barku culimeen waa mansuukh aayaddaasi, oo waxay ku mansuukh tahay aayadda Ilaahay yidhi: fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodi kartaan ka baxa, ka baqa Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin culimo kale waxay yidhaaheen muxaqiqiintii aayaddu mansuukh ma ahee, nin walbana intay awooddiisa tahay inuu ka baqo ayuu kaga yay tahay inuu intii Ilaahay xaqii oo mudnaa uga baqay. Marka calaa sabiili lmisaal, ninkii caafimaad qabaayay inuu taagnaanta ku tukado uu salaadii dhammaystir u tugnaaday, xaqa tuqaatihi buu uga baqay. Kii au ku adkaaday inuu istaagaayo, inuu fadhiga ku tukadaayey, fadhiga kari waayo, jiifka ku tukadaana, isaguna wuxuu ka baxay xaqa tuqaatihi, waa intii uu karayay wey. Calaa kulli, taqwada iyo mudhaheeda degdega ah iyo kuwa gadaal laga goosanayo iyo dadka taqwada ahlu taqwiihi tilmaamaha ay leeyihiin, mowduuc kaliya meel kale iya lagaga hadlaa. Laakiin waxaanan hoos maraynin inayna xasuusiyo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo almuuxa ilayhi ah aw had iyo jeer ku ducaysan jiray oo ducooyinkiisa ka mid ahayd: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Inaad had iyo jeer tidhaahdo: Ilaahow, naftaydani taqwadeeda sii, oo Ilaahow, naftaydani adigaa ah kii mowlaheeda ahaaye, maanta ma arkaysaa iigu kaalmee sidaan u taskiyeyn lahaa inuu dahiri lahaa. Allaahuma ina asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ducooyinkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam au ku ducaysan jiray, innagana markaasi inaan ku ducaysanno loo baahan yahay. Wayna inoo soo horumartay inuu Ilaahay tataa dadka oo dhan, kuwii hore iyo kuwii dambe u dardaarmayn inay tahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Khulaasatu diini, axibatii fillaah, diinta miirteedu waxaa weeye sida ay Soomaalidu yidhaaheen hadallada murtida ah, biyana meel godan bay iskugu shumaan, diintuna waxay ku dhammaataa Ilaahay ha laga boqo. Soo ma ahayn sheekada caynkaas? Ma ahayn. Markaa diinta miirteedu waxa weeye inaa Ilaahay ku gaadhsiiyo waxa la yidhaaho karaamatu listiqaama, acdamu karaama, sidaa uu leeyahy Ibnu Taymiya raximah llah, acdamu karaama tuctaa liinsaan, yuctaa liinsaan, in qofka karaamo la siiyo waxa ugu weyn inuu Ilaahay ku arsaaqa waxa istiqaama la yidhaaho. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Karaamo lagu siiya taasaa ugu weyn, halkaasay diinta miirteedu noqonaysaa. Marka haddaad istiqaamo gaadho, waxaad galaysaa daa'ira la yidhaaho daa'iratu alwilaayati lilaahi jalla wacala, inaad noqoto weli Ilaahay, inaad noqoto weli Ilaahay inaad noqoto maxay ka dhigan tahay? Ilaah baa ku ilaashanaya. Hadduu Ilaahay ku ilaashadood weli aad noqotona, martabada aad gaadhana, cid ku dhibi kartaa ma jirto. Xadiiskii fi saxiixi Bukhaari min xadiisi Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, id wada taqaaniin, muxuu ahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska qudsiga muxuu yidhi ku dhahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ninkii weli aan leeyahay la dagaalama, ninkaa waxaan ogeysiiyey inaan dagaal kula jiro. Ayaa Ilaahay la dagaalami kara subxaanahu wa tacaala? Aajilan aw caajilan aw aajila, ninkii Ilaahay dagaal la galaay waa u dhammaatay. Ilaahay la dagaalami kara subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa wilaayada Ilaahay maxaa lagu gaadhaa. Wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Daa'irada inaad faraa'idii Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey aad ka soo baxdaa, halkaasaad welinimadii albaabkii aad ka galaysaa. Ma rabtaa inaad taraqi iyo kor inaad u sii kacdo ood wilaayada Ilaahay sii dhowaata? Alla waa loo sii kala dhow yahay, kor inaad u sii qaad socoto miyaad rabtaa? Wamaa taqaraba ilaya cabdii binnawaafili Addoonkaygu iiguma soo dhowaado, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Ilah baa ku jeclaaday. Dad Ilaahay uu soo dumay, Ilaahay inaan jeclaanaayey waa qasab, baahanaanahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa wallahu alghaniyu alxamiid. Ilaah baa ku abuuray, waad u baahanta, laakiin Allihii caza wajalla jalla jalaaluhu inuu isagu ku jeclaadaay. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Inuu Ilaahay ku jeclaado taasa la yaab leh. Inama sha'nu, sha'nigu ma aha inaad an tuxiba, wa inama sha'nu an tuxabba, inuu Ilaahay ku jeclaado weyn arrintu taasaa markaasi wax weyna. Marka xataa uxibahu, markaan ilaa aan ka jeclaado, haddaan jeclaado waxaan noqonaya, waxaan ka dhigayaa addoonkayga, waxaan u fududaynaya, aan u sakhiraya oo kalaata waxaan ka raalli ahay. Ilaahay waa ka dhigatirayaa waxun inuu maqlo, wanaagunbuu maqli, dhiga xumo waa ka carari. Wuxuu arka oo kala hatay wanaagga, xumaha waa ka carari. Meesha wuxuu gacanta ku qabanayaa Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa addoon au adeegsado. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, hadduu Ilaahay idaa araada Allaahu cabdan khayraa, hadduu Ilaahay khayr la doono addoon, muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa casalahu, Ilaahay waa macaaniye, malab buu ka dhiga, daacada ayuu u fududeeyaa, taasuuna ku dilaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kolkaa xataa uxibahu, faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanna, walain istacaadanii la uciidanah. Waxaan ka noqonayaa gacantiisa, araggiisa, dhegtiisa, lugtiisa, khayr uunbuu ku socon. Hadduu waxay weydiistana waan siini. Ilaahay ma qadiyo addoomihiisa, ma qadiyo, haruu ka siin ama balaayuu kaga leexin ama wuu u kaydin Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin marnaba ma qadaya, cibaadana waa ku jira. Hadduu Ilaahay ka magan galana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa magan gelinaya. Dardaaranka labaadi waxay ahayd walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ikhwatii fillaah, qofku ayaama waa fiicnaan karaa, laakiin aakhirka iyo khaatimadu sidoo ay noqon doonto Allay gacantiisa ku jirtaa. Alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waa waxay ku gabagaboonaysa, ku dhammaanayso. Bidaayada fiicanna laguma farxo maadaama aanad nihayadeeda garanaynin. Maxaa badan cid badan oo bidaayadoodii bilowgeedii hore ay fiicnayd, laakiin nihayadeedii iyo dhammaadkeedii waxun ay ku dhammaatay. Salafka xun oo halkaa ugu hormoodihiina waa shaydaan. Shaydaan awalkiisii malaa'igtuu ku dhex jiray, xaaladiisu waxayd xaalay ahayd, laakiin maxay ku dambaysay? Waxaad ogtihiin bay ku dambaysay. Waa makhluuqa kala haatay ee haddaad tidhaahdo Ilaahay ha u dembi dhaafo aad ku gaaloobayso, iyo qof wixii shaydaan raacay ee gaalnimo ku dhintay, gaalkaa cararaya, hadda cararaya oo gaalkaa Ilaahay hidaaya waad u bari. Sidaa darteed baa Imaamu Axmed iyo kayrkiiba ay wariyeen min xadiisi Anas radia allahu tacaala canhu annahu qaal: laa calaykum anlaa tacjabuu biaxadin xataa tanduruu bima yukhtamu lah. Wuxuu ihi korkiina waxa ah qofna inaan la dhicin ood la yaabin, odhan war hebel waa maxay, maa shaa Allah, maa shaa Allah, inaad odhanin ilaa aad ka fiirisaan waxay khaatimadiisu ku dhammaanayso. Saa darteed baa dadkii salafka ahaayey khaatimada aad bay uga biqi jireen, waxayna odhan jireen alkhawaatiimu miiraahu sawaabiq. Wixii kitaabkii hore xadiis Ibnu Mascuud aad ku aragteenee ilmaha calooshiisii haray loo sii qoray ayay dhaxalkeedu tahay. Dadka muqaramiintii waxay ka seexan waayeen, war maxay noogu dhammaanaysaa oona loogu khatimaya? Dadka saabiqiintii waxay ka seexan waayeen, maxaan ku dhimanaynaa?
Sidaa darteed dadka salafka ah waxyaalaha laga sheegay waxaa ka mida, yani calaa sabiili misaal, jihaad lagu jiro. Laba miaal baan ka soo qabsanayaa. Ninbaa jihaadkii aad u dagaalamay, goob dadka muslimiinta ah gaalada aad uga dhiciyey. Asxaabtii way la yaabeen, waxay idhin: "Yaa rasuul Allah, ninkaa hebela kiita wa kiita wa kiit, alla maanta muxuu ninkaasi wax weyn naga qabtay?" Waxay la leeban yihiin wanaag iyo jihaadka ay galay iyo geesinimada wacdarada meesha uu ka muujiyey ayay la dhacsan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salam: "Ninkaa waa ahlu naar." Hadda waa jihaad fii sabiillah lagu jira, gaaladiina waa hiiqay ninkaas, waa wiiqay. Nin baa yidhi: "Wallaahi, maadaama rasuulku saadiqulmasduuqa yahay." Malnaga wuxuu ninkaasi wuxuu yidhi: "La ulaazimanahu ninkaasi, bal waan daba socon arrintiis waxay ku dhammaatay." Waad ogtihiin ninkaasi marka ay seeftiisii ay ku rogmatay, ay meel ka dhaawacday, dhaawacii buu adkaysan kari waayey, markaasuu isagu isdilay. Ninkii u cararay yimid: "Yaa rasuul Allah, ashhadu annaka rasuulullah." Ninkii isagaa isdilay, nin isdilayna waxa weeye ahlunaar wey. Midda kale waxa weeye ninkii kale ee la yidhi ninkii hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid. Wiil baa la soo maray dadkii ka mid ahaa addoommaha ahaa, hebelna waa shahiid baa nebigu shahiid maa yidhi. Wallaahi waxaan arkayaa qatiifad yar, mara yar oo 4 dirham iyo wax ka yar ah aw ka xaday haniimadii ayaa hadda ku ololaysa oo ku gubanaya. Bal ninkaa jihaad buuna ku dhintay, khaatimadiisina waxay noqotay u fiirsaad. Sidaa darteed Sufyaan Athawri markuu geeridu ku imatay ayaa waxaa la arkay isagu oo markaasi aad u ooyaya. Waxaa la yidhi: "Ma dembiyaal aad samaysay baad ka baqaysaa?" Kolkaasuu intuu qoriga dhulka sidaa uga qaaday ayuu yidhi: "Wallaahi dembigaygu waa igala fudud yahay geedka isaga ah, laakiin waxaan ka baqayaa wixii aan ku noolaa oo diin ahaa iyo diin fidis iyo wanaag ahaa aan waday waxaanan hayn inaan ku dhinto." Markaa nasal Allah tabaaraka wa tacala xusna alkhaatima. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi markuu nebiga u yimid: "Yaa rasuul Allah," uu yidhi, "nin weynaadaan ahay, islaamkiina sharaacidii islaamkina waa igu badatee, bal wax yar oon ku dhigo ii sheeg oon cid adiga kaa dambaysan aana weydiinin." Wuxuu yidhi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Macnaha waxa weeyaan tawxiidka ku adkow, tawxiidka qabso, daacadana badi, labadana ku dheganow. Markaa taas buu nebiga calayh salaam kula teliyey. Mucaad muxuu ka yidhi xadiiskii kale xasanka ahaa? Wuxuu yidhi: "Laa tushrik billaahi," war Ilaahay oo kugu dhacda, "wain quticta wa xuriqta," xataa hadday taladu soo gaadho in lagu googooyo oo lagu yidhaha amaa ka noqo diinta ama waa lagu googoyn, dabkaasaa lagugu tuuri, ama diinta ka noqo haddii lagu yidhaaho, ka noqoni adkaysuur. Dee Asxaabu Lukhduud bilaashu ma akhrisanaysiinoo salaadda maalin kasta laydinku tujiyo iyo qisadooda meel ka soo dhow. Bilaal iyo asxaabtii marka ay sidaa xun loo cadaabo iyo Suhayb iyo oo markaasi markay hadal kala gabaan axad axad hadal ku dhammaynayay, dee bilaash intaasi ma aha. Sidaa darteed, ikhwatii fillaah, dardaarankaasi Ilaahay leeyahay "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun" waxau keensanayaa inuu qofka muslimkiihii ilbidhiqsi kasta ku dadaalo inuu islaamka ku sugnaado, si hadday geeridu ugu imato aw islaam ugu dhinto, markuu islaam ku dhintana hadhow lagu soo bixiyo. Fii xadiisi Jaabirin fii saxiixi Muslimin raximahu llah muxuu ahaa? Yubcau kullu cabdin calaa maa maata calayh. Addoon kastaba saacadday naftu ka aaday wixii uu ku sugnaa baa lagu soo bixin doonaa.
Ninkii xajka hasha ka dhacay ee qoorta ka jabay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii qaabka ninkii muxrimka ahaa anin cadar oo madaxiisa la daboolin oo udug laga dheeraynaya markuu sheegay, wuxuu yidhi: fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo labayk allaahuma labayka leh ayaa aakhira la soo saari doonaa. Markaas si aad ugu dhimato, inay saacada kuu imanaysa baashu ma taqaanid. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay macsiyadu mushkiladeedu ma aha inaa macsiyo lagu dhaco. Kullu bni aadam khataa, macsiyo waa lagu dhici, laakiin khatarkeedu waxay tahay saacadda aad ku jirto macsiyada, inay toobadii in naftii kugu sii jiraysa ma ogide, saacaddaa macsiyadda aad ku jirto hadday naftii kaa haado, taasaa lagugu soo aasi. Imise dhallinyara iyagoo heestii ay taagan tahay bahalka muusiigii meel ay baabuurkii accident galo sidaa ku dhintay. Imisaa iyaga oo filimo xun daawanaya naftii ka haaday. Marka kaas maxaa lagu soo saaraya? Sidaa yaa lagu soo saaraya. Marka macsiyadda mushkiladeedu waxa weeye saacadda ay kaa baxaysa yaa laga yaabaa inaad geeridiiba ku soo agaagto. Kolka waa inaad ku dadaasho had iyo jeer inaad dadaalkaasi aad ku jirto ayaa markaasi loo baahan yahay. Qofka muslimkii had iyo jeer salaadda markaad tukanayseed galayso, khariidatulxayaa, noloshaada khariidadaad ku soconaysay baad yaa salaadda ku furataa. Maxaad ku furataa? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo ma lihid? Ha, waxa weyna khariidadayda aan ku soconayaay aniga camalkayga, salaadayda iyo cibaadadayda iyo nus gowracayga ilaahunbaa istixqaaqan u leh. Sidaa u leeyahay maxaa yeelay waa uluuhiyadii. Maxaan uluuhiyada u yeeshay? Rububiyadii buu leeyahay, oo ilaahnimadii inuu abuurkii iyo wixii mulkii oo dhan buu leeyahay, oo ah dee xayaata noloshayda iyo dhimashadayda wixii ka dambeeyaba maadaama isagu uu leeyahay, dee intan aniga layga rabana waa salaat iyo nusukii weeye, intanna isaga ay siiyey subxaanahu wa tacaala, saasaan leeyahay. Marka khariidadaasaa loo baahan yahayoo mar alle markaad salaada ka baxdo maxaa lagu leeyahay? Kolkaad assalaamu calaykum aad tidhaahdo, maanta warkiisa allahuma anta asalaam minka asalaam intii aad tidhaahdo iyo astakfirullah saddex iyo jeer aad tidhaahdo, waxa ku xigay maxay tahay? Soo aayatul kursigii maaha markaa dikrigii kale aad sheegto. Nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salaam, ninka oo salaad kasta oo maktuubo ah kolkuu tukado aayatul kursi akhriya, laysa baynahu wa bayna aljannati ilaa an yamuut. Intaasay kuu jirtaa baashu. Aroor kasta maxaad Ilaahay ballan kula galaysaa oo diyaarinaysaa? Sayid listikfaar. Muxuu sayid listikfaar? Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik ma istatactu ila aakhiri hada dikri. Waad cusboonaysiinaysaa. Sunnihii maqribka waxaad qul huwa alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad baad ku dhammaysay. Subaxdii aan labadii sunnee ka horeysana labadii waa ballankii waad cusboonaysiinayso, oo midna ilaahiyadii midna ay tahay rububiyadii asmaa Allahi subxaana wa tacaala ay ka hadlayso. Intaasi haddaan hordhac ka dhigto, mise hadalkaba waa dhammaaday. Waxaan rabaa mowduucaan uga jeeday muxaadaradan oo ah asbaabaha qofka bitawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala ka kaalmayn kara inuu islaamnimo ku dhinto oo dardaaranka Ilaahay uu ku dhinto, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ayaan markaasi dhowr xaba ka sheegaya intii wakhtigu igu sumo. Kow waxaa ka ah almuxaafadatu cala asalawaat, salaadaha oo lagu fara adkaado, camalka rukniga camaliga ee shahaadada ku xiga oo laga adkaado. Xaafiduu cala asalawaat, salaadda Ilahay la xafido. Sidii aharkii Cabdilaahi bni Mascuud radia allahu canhu fi saxiixi Muslim aw lahaa: man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima, war ninka jecel inuu Ilaahay isagoo muslima inuu la kulmaa ninka jecelow, falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaat xaysu yunaadaa bihin. War salaadaha iyaga ah ku fara adkaado meesha looga dhawaaqayo oo masaajidka ah, halkaa salaadaha ku adkaado. Faina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa wainahuna min sunani alhudaa, walow annakum sallaytum fii buyuutikum kama yusallii hada almutakhalifu fii beytih lataraktum sunata nabiyikum, walow taraktum sunata nabiyikum ladalaltum.
Guriga ku tukanaya sidiisa haddaad guryaha ku tukataan, meelahaad ku shaqaynaysay meelaad ku tukataan ood masaajidka had ka hadhaan, waa sunantii au nebiga Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Haddaad taa ka tegtaan oo sa aad yeeshaan, waad dhumaysaan. Meesha nuurka laga qaato waa masaajidka weeyi. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Dukuur maaha, waa rijaal. Meel aliya meesha la ammaanayo ragga, rijaal baa laga magacaabaa. Inay rijaal yihiin ii sheeg. Laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati. Oo maxay ugu fara adkaadeen? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Indhahooda waxaa taag hor yaalla maalinta qalbigu markaasay rogmin doonaan cabsideeda. Saa darteed bay salaadoo iyo tijaaradoodii iyo adduunyadoodii ugu mashquulin weyday salaadoodii iyo dikri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka taasi waa ta koowaad, oo inaad ku dhimato islaamnimo aad ku dhimataay waxa kow ka ah oo kaa kaalmayn kara inaad salaadda ku fara adkaato, subaxda inoo soo kacdo oo markaasi aad noqoto kuwa nuurka taamka ah loogu nuurinayo yowmalqiyaama loogu nuurinayo inaad noqoto. Kuwa dadka ka hadhaya ma noqonayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo lama odhan dadka marka laysku dhex dara yowma alqiyaama seed kuwaaga ugala soo baxaysaa? Dee kuwii meelihii ay ka weysineen baa ifaya. Saasuu markaasi sida qofka faraskii ku jiro farso midab kale oo hal midab isaga uu leeyahay ugala soo baxaayo ayaa ugala soo baxaya. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadhow meesha mugdiga yowmalqiyaamada yaa lagaaga tegine, salaadaada ku faro adko islaam si aad ugu dhimato. Taasi horta waa kow. Midda labaad, haddii dadka muslimiintii jimco kasta inta mawcidaday maqlaan ay 10% kaga camal fali lahaayeen, dunyadu way isbedeli lahayd. Laakiin maasha markay noqoto taballud ixsaas, markay dareenku markaasi uu iska baktiyo ee mawcidada had iyo jeer la maqlayaa ay dhegtan ka gasho tanna ay ka baxaysaay, taasi wax kama keenayso. Asxaabtu markay nebiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam, xaaluhum xaal, sidaa inooga qisoon doono xadiiskii markaasi ghasiilu lmalaa'ika. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Ilahay taa inaguma kalifay, reer Bani Israiil waa lagu kalifay. Ilaahay wuxuu yidhi haddaan odhan lahayn dadkaani wuxuu wanaaggiinnu ku jiraa oo aad aakhiradiinni iyo Alla aad ugu dhowaanaysin inaad madaxa iska gurtaan, Ilaahayna ma odhan subxaana wa tacaala. Taa waxaa la siman, Ilaahay la simay mid Soomaalida ka maqan, dadka kale laakiin ay leeyihiin inaad waddankaaga ka tegto oo meel waddankaaga lagaa saaraay waxay la mid tahay adoo lagu dilay. Ilahay wuu la simay. Aw ikhrujuu, ama ka baxa la yidhaaho maanta ma arkaysaa ee maanta ma arkaysaa min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minh. Kolkaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala walow annahum facaluu maa yuwacaduuna bih lakaana khayran lahum. Haddii waxa lagu waaninaya ay yeeli lahaayeen oo la faraya hadday yeeleen, wanaag bay u noqon lahayd. Lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita, sugnaan ay ku sugnaadaan islaamka ay ku dhintaan ta ugu adag bayna noqon lahayd. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Marka waaban hanuunin lahaynoo jidka toosan baan cagaha u saari lahayn. Taa aan leenahay maalin kasta ihdina siraat almustaqiim halkaasay ka dhowdaha. Mawcidada laguu sheegaayo waxaad maqasho inaad weelayso waa mowduuc dheer, hal hal humaad ka soo qaadanaya. Ta ku xigtahay waxaa weeye alikhaaru min qiraa'ati alqur'aani walistimaaci lah. Waa hadalka kala haatay haddaad dhegaysato adoona macnihiisa fahmayn ajaraad ka helayso. Oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay haddii qur'aanka la akhrinaayo fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Kolkaa qur'aanka akhrintiisa iyo dhegaysigiisa maanta ma arkaysaa wuxuu yahay waxyaalaha kaa kaalmaynaya inaad ku dhimato iimaanka iyo islaamka inaad ku dhimato. Ilaah ilahi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. Kuwaa la yidhi marka muminiinta dhabtii waxay yihiin kuwa Ilaahay la xusiyo, waa kitaabka Ilaahay iyo Ilahay marka la xasuusiyo qalbigoodu gilgilanaayo, aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyo, sida munaafiqiinta aan odhanayna ayukum zaadathum haadihi iimaanan odhanayne, kolkaa ayaga qalbigooda intay gashay wahum yastabshiruun, markaaba iftiin iyo nuur iyo iimaan iyo farax baa ka badanayo oo zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluuna inama sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Haddaad iimaan iyo tawakul oo silaax hub la qaato oo la isku difaaco, tawakul cala Allahi wey. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wixii kale wax ajar baa la siinaya, laakiin Ilaah baa kugu filan baa lagu. Marka zaad la qaato taqwada weeyi yaa ugu fiican, hub la qaatana waxa ugu tawakul in la saaro. Haddaad Ilaahay tala saarato, iimaana lagaa helo oo aayaadka Ilaahay aad dhegaysato kugu duxaan, waxa weeyaan shaydaan waad isdaysin, cadowgaagii koowaad waad isdaysin. Saa darteed Nebiga calayhi salatu wasalaam fi xadiisi Abi Shurayx Alkhusaaciy alladii rawaahu الطبراني في الكبير وصححه الألباني, wuxuu nebigu wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigaa nagu soo baxay buu yidhi. Markaasuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah? War maynaad qirayn inuu Ilaahu mid xaq lagu caabuday kelida au yahay, anna rasuulka Ilaah ahay? Qaaluu balaa, haa bay yidhahan, yaa rasuul Allah. Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam: ina haada alkitaaba, qur'aanka markaasi, taraf sababun, waa xadhig la qabsado oo badbaado, tarafun biyadi illaahi, darafkiisu waa Ilaahay agtiisa yaallaa subxaanahu wa tacaala, wa tarafuhu alaakhar biaydiikum, gacantiinna iyuu ku jiraa, fatamasakuu bih fainakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada. Qabsada oo ku dhega. Ina aladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu salaa, yumasikuun maaha yumsikuun, yumasikuun way ku dhegayaan. Kolka wakhtigan la joogo waxaa loo baahan yahay inaad ku dhegto ee maaha inaad sidaa u hayso. Wakhtigii hadda waxaan joognaa la yidhi ninka diintiisa ku dhegaayo wuxuu la mid yahay nin dhamac gacanta ku haysa, soo ma aha? Qofkaasi istiraatiijiye ee fiiro dheer buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddaan dhamacdan sii daayay maxaa ka dambeeyey? War adkaysi yar haddaan u adkayso, ama anaa dhaafay ama iyadaa idhaafiye, laakiin maxaa ka dambeeya? Jannaa ka dambaysa iyo wanaag baa ka dambeeya. Marka istiraatiijiye aragti dheer weeyi oo ammaanta Ilaahay dadka muminiinta ku ammanay kow ka ah, oo la yidhi dadka muminiintihi yu'minuuna bilghayba ugu horreeya, tilmaantooda ugu horreysay kow ka yihiin. Nindhaha ay haystaan iyo wax ku arkaani waraa alxaa'id wey wixii ka dambeeya. Dadka markuu iimaankaasi ka dumo, gidaarada ay qaqabsanay waxaad arkaysaa sawirro iyo dariixiyo iyo waxyaalo muuqaala ma lagu dhegdhegayaa. Maxaa yeelay iimaankii waxa ka dambeeya lagu arkaya baa markaa meeshii gabaabsi noqday. Ayib, ikhwati fillaah, midda kale waxa weeye ku xigtaaye afraadi, alinfaaqu fii sabiili illah, alinfaaqu fii sabiili illah. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم. Kuwa ula baxaya xoolahooda raadin ay raadinayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naftoodu Ilaahay iimaanka ku sugo. Xooluhu way kugu sugayaan bixintoodu iimaanka. Sadaqa maxaa lagu maqaabay? Liannahu burhaanun calaa sidqi iimaanik. Maxaa yeele xooluhu dadku way jecel yihiin. Watuxibuuna almaala eesh Shaydaanka markaad bixinayso 70 shaydaan baa gowska dambe gelinaya, markaasaad ka soo jiidaysa. Wuxuu ku xasuusinaya halkan, halkan, halkan baa danihiibaa badan yuu ku xasuusinaya. Markaad ka soo jiiddo waxaad sugtay markaas inuu iimaankaagii, wasadaqatu Burhaan, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Sidaa darteed buu Ilaahay kuwa xoolahooda Ilaahay raalli ahaantiisa raadintiisa ula baxaya iyo naftooda inay iimaanka ku sugaan. Maxaa yeelay cudurka haddaad ka badbaato oo ashux la yidhaaho, bakhiilnimada la yidhaaho, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Shux naftaada bakhiilnimadeeda dad ka badbaado, khalaas, jannadaadu waa ku bisashahay, muflix baa tahay. Muflix waxay ka tahay dhibtiina waad ka badbaaday, waxaad rabtayna waad gaadhay. Waa ninka arday baad u badan tihiin ee markaa darajahaad hesho, dhaciddii aad ka baqaysayna waad ka badbaaday, darajadiina hadday weliba darajo sare ay tahay, maasha Allah wey, maasha Allah wey. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay markuu aayadda asaa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل. Waxay lamid yahay beer ku taalla meel carasana oo taagan oo haddii cir ku do'o fiicani waxa ka soo baxayaba laabalaab uu yahay. Xataa haddii ciir yari ku da'ana way keenaysaa, khayrkiiba keenaysaa. Markaa saasay wuxuu u tahay liamrin calimahu man sabaqana ila almowt wasanaclamuhu cinda almowt. Arrin dadkii geerida noogu horreeyey farriintooda ay soo direen, innaguna nin kastoo inaga mid yihiin markay naftu inagu soo xaadirto aan ogaan doonno, ayuu qofku markuu dhimanayo una odhanaynin Ilaahu iyardaa si aan wax kale u sameeyee, muxuu odhanaya oo kala haatay sirta sadaqada ku jirta. Wuxuu ogaanayaa badbaadadiisa iyo harhkiisa iyo kurbooyinka qiyaamada iyo maanta markay sakaraatulmowtka waxyaalaha Ilaahay lagaga badbaaday inay tahay saacadda laleeyahay waa lagaa fayday wixii indhaha ku hor yaallo, fabasaruka alyawma xadiidaad caalamkaas aad arkayso oo nafta ku soo xaadirto ayaa markaa Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka inoogu sheego li waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin. Kolkuu dhimanay muu si aan u soo tukado, si aan wax kale u soo samey, si aan u xajo, ee wuxuu yidhi si aan wax ula baxo. Kolkaas sidaasay u tahay wax lala baxaayo waxyaalaha dowr weyn ka ciyaaraya qofku inuu islaamnimo ku dhinto. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, ikhwati fillaah, in laga ag dhowaado oo had iyo jeer lagu hareersanaado dadka ahludiinka ah ee rabbaaniyiinta ah ee dhaxalkii nebiga sida sala Allahu alay wasalam, sunnada saxda ah sida, ina kuwa laga ag dhowaado, kuwa khuraafiyiinta wakhtiga kaa dhumanayana laga dheeraado. Saa darteed maxaa yeelay kolkaa dadka culimmada aad ka agdhowdahay, masaajidkiiyo dikriga cibaadada markaad ka agdhowdahay, soo xaadiraysa, waxaad meesha ma tarkaysaa meesha lagu qaybinayo dhaxalkii nebiga calayhi salaam lagu qaybinayo. Markaad ag joogtaad dhaxalkii nebiga aad wax ka qaadanayso, way ka duwan tahay marka aad dibadda aad joogto. Sidaa darteed sida xadiiskii maanta ma arkaysaa Xandala qisadiisu ahayd, waa kaad ogtihiin inuu la kulmay Abubakar, suuqa kula kulmay. Markaasuu yidhi iska waran. Abubakar baa odhanaya iska waran. Markaasuu yidhi naafaqa Xandala, waa ninka Xandali, arrintiis ma fiicna, arrintiisu waa munaafiqnimo. War waa sidee? Wuxuu yidhi markaan nebiga la joogna calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaaba sida aan wacyiga waanada nebiga calayhi salaam noo saamaynayso inaan jannadii iyo naartiiba indhahayga ku arkayno. Laakiin markaan suuqa galle een caafasna nisaa, carruurtii iyo xoolihii iyo tijaaradii waxa aan dhex gallo, wuxuu yidhi waxba iska kaya bedela. Abubakar wuxuu yidhi waar anaguna waa caynkaasoo kalaan ahay. Markay nebiga u sheegeen, wuxuu nebigu calayhi salatu wasalaam haddaad sidaad markaad ila joogtaan aad ahaan lahaydeen, dee bila'aadnimo baad ka bixi lahaydeen, malaa'ig baad noqon lahaydeen, malaa'igtaa suuqa idinku salaami lahayd, guryaha furaashka korkiisa idinku salaami lahayd. Taana ma laydinkama rabo ee waxa weeyaan saaca bisaaca, saaca bisaaca dadku saa u fasirteen maaha, marna iska ciyaaro taas ma aha, waxaa doon iska samee may waa saacana wixii Ilaahay xalaashii iyo wanaaggii maanta markaysaa naftaada ka yar neefi, raaxaad u baahan tahay, istijam baad u baahan tahay, nafta waa lana siiyaa marmar.
Sida Abu Dardaa ay leeyihiin iyo Cali radi Allahu tacaala canhu, naftu waxay u baahan tahay nasin baa u baahan tahay. Siyaasadda nebiga maxaa naftiisa u siyaasadayn jiray? Sida ay Caaisha leedahay, marar soonku isdabagelin jiray, mararna waaba soonka maanta markaysa ayaamo dhan waxba iska cuni jiray soonka sunnaha. Maxaa ka laga yidhaha? Waa riyaadatu nafsi, nafta sidaa loo tarbiyey wey. Naftaada sida Imaam Shaafici uu leeyahay, haddaad aragto waxoogaa himada oy dabayshaadu soo dhabato, si fiican u raro oo markaasi maanta markaysaa waa inaad uga shaqaysaa. Markay waxoogaa maanta markaysaa ay daashana ha ku cadibin, maxaa yeelay Ilaahay maanta markaysaa isagu ma nooge eh. Maanta markaysaa naftiisa waxa weeyaan waa inaad waxoogaa daabadaada wey. Sida maanta markaysa Sufyaan uu leeyahay, wuxuu yidhi intoon dherderkiyo oon cunooyinka fiican siiyo ayaan maanta markaysa sida dameerka haddaad naaxiso oo si fiican u xoog u leeyahay, si fiican baad u rari kartaa, soo maaha? Laakiin hadduu weyd yahay, daal yahay, waxbuu ku qaadi karaa. Marka baashaada waxaa loo baahay inaad naftaani waxa weeyaan waa daabadaadii. Marka waxaa loo inaad dhaqaalayso, markaad dhaqaalaysana si fiican marka u rarto. Laakiin hadda iyadii baa isdhacayso, maxay ku qabanaysaa? Iyada nafteedunbaa taahaydunbaad markaas ayaa waqtiyaal waxyaaban ku dhaafinaya. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa markaas ay arrintaasi ay tahay inaa markaasi culimmada sidaa markaa asxaabtuba ay nebiga markay u dhow yihiinna ay ka duwaneen markay dibadda ay u baxaan uunbaa. Haddaad culimmada ka ag dhowdahayna meeshii badbaadada iyo dadkii badbaadada haye ee iyaad ka ag dhowdahay, haddii kalena shaydaanka iyaad markaasi ayaa ku qaadanaya. Kolka iyaygu waa adhiga, waa dadka iyayga, dadka iyaygooda waa adhiguna. Iyaygu wuxuu cunaya, dugaagu wuxuu cunaa ka markaa adhiga ka hadhay ee gadaashuu cunaa. Qodobka haddaan ka sii gudbo, qodobka kale waxa weyn aad u muhiim. Waxyaalaha qofku inuu Islaam ku dhinto dowr weyn ka ciyaara waxaa ka mid a inaad ammaanada ka adkaato, inaad ammaanada ka adkaato. Maxaa yeelay haddii aad xitaa camal fiican yeelato ood siraadka ka gudubto, albaabka siraadka ugu dambeeya ee jannada intaan la gelin halkaa qantara iyaa joogta. Waxaa jirta meeshaasi meel tiiraa jooga, meel yacni baa jooga, halkaa laba askari baa jooga. Labadaa askari ma dhaafayaan, laba buug bay haystaan. Mid wuxuu ku saabsan yahay wixii ammaane ahaa. Nin alliga nin ammaano khiyaanay halkaasaa lagu qabanaya, jannada albaabkeeda laga soo celinaya, iyo silatu raxim. Marka waa inayn ammaanada markaasi aad laga soo baxo. Sidaa darteed buu nebigu leeyahy calayhi salatu wasalaam fi xadiisi Cabdillaahi bni Camr: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Ninkii jecel inaan naar laga sinqiyo, laga dheereeyo, jannana la geliyaaye, ha geeridiisa ha u imato isagoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, dadkana ha ula yimaado sida uu jecel yahay isaga in loola dhaqmo, ha ula dhaqmo. Aadaankiibaa dhacay, daqiiqada may jiraan? Ayib, qodobka toddobaad baan usii gudbayaa. Qodobkaasi wuxuu noqonaya, ikhwatii filaahi, inaad had iyo jeer ku dadaasho waxa la yidhaha taskiyatu nafsi. Taskiyatu nafsi, naftaada had iyo jeer inaad ku dahirtood qalbigaaga ku saafiyeyso towxiidka iyo Ilaahay oo diinta aad u ikhlaas yeesho, ood naftaada ka dahirto dunuubta iyo dunuubta aahaar raadkeeda aad ka dahirto. Waxaad kaga dahiraysaana waxa weeyaan Ilaahay ood u soo noqoto iyo istikfaar oo saabuunhood isku maydho, iyo inaad xumaha wanaag ku beddesho. Ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Waa inaad markaa beddesho. Waxayna noqonaysaa ood ku bedelaysaa sidaa aan sheegnay awsaafta tilmaamaha xun oo dhan inaad ku beddesho tilmaamo fiican, inaad ku beddesho daacada, inaad markaasi aad ku camirto qalbigaaga ooy ugu horayso faraa'idda ood ka soo baxdo, sida xadiiskii Ibnu Cabdillahi Abu Hurayra hadda aan nagu soo maray, xadiisulqudsiga ahaay, sunnahana aad badasho. Taasi markaasi waxaa la yidhahaa attakhliya la yidhaahaa. Meesha horta inaad nadiifiso weeye. Taxliyadii iyo qurxintiina waxay noqonaysaa inaad sifooyinka wanaagsan iyo oo mu'miniintu ay leeyihiin inaad qalbigaaga adgeliso, inaad ku dadaasho waxa taskiyada la yidhaahdo, anad isdareensiiso ahamiyadda ay leedahay. Ilaahay 11 dhaarood buu ku dhaartay suuradaha gaagaabanada akhrisataan. Markaasuu Ilaahay wuxuu kuu soo goday jawaab alqasamkii, wuxuu noqotay almuqsamu calayhi, wuxuu noqday qad aflaxa man zakaaxa.
Inaad naftaada dahirto. Marka waa waxa weeye maqsad cadiim ah oo min maqaasidi shariica inaad naftaada aad dahirto ood had iyo jeer u socoto, ood markaa maxaa kaa kaalmaynaya? Inaad ka aamusto, inaad ka aamusto waxaanad khayr ahayn, inaad ka dheeraato ood cusle iyo ka dhex baxdo dadka waxaanan khayr ahayn dadka inaad la wadaagta mooyaane, inaad ka gaajooto waxaanan xalaal ahayn, iyo inaad khalwo yeelato oo aad cibaadada u soo jeedo oo saacade iyo wax sira oo adiga Ilaahay idinka dhaxeeya waa inay jiraan. Se afartaa haddii lagaa helo, waxa weeyaan taskiyadaadii waa suurtagal. Alsamtu ilaa min khayr, waalcuslatu ilaa min khayr, waaljuucu ilaa min xalaal, wasaharu biaaca bilcibaada. Inaad taa ku dadaasho, bimacnaa haddaan si kale u dhigno, inaad axwaashaada oo dhan iyo wax kasta ood samaynaysa Ilaahay dartii aad u samayso, wax kasta ood samaynaysana aad Nebiga kaga dayata calayhi salatu slam. Hadhow waxaa ku hor yaalla ayaad u samaynaysaa iyo ayaad waddadiisa aad raacaysaa. Intaa waa inaad ku dartaa labada haddaad kuguma fille eh, waa inaad aklul xalaalna ku dartaa, sidii Nebiga xadiiskii Muslim ay noo sheegay. Ninkaasi wixii ducooyinka lagu aqbalayay oo dhan asbaabteedii laga helay, laakiin maxaa wixiisii oo dhan gubay? Xaaraanu cunay. Marka gaajo kaga dhima xaaraan, xalaashaada ka dherig haddaad Ilahay ku siiyo. Saasaa markaasaad naftaadii aad ku dahiraysaa. Ugu dambayn, ikhwatii fillaah, inaad had iyo jeer ku jirto fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Carar iyo baxsi aad ka baxsanayso fitnada iyo ahlulfitna aad ka baxsanayso inaad yeesho, adiga iyo macsiyada dhexdaada inaad derbi yeesho. Dadka qaarba iyaga macsiyada u xidhay hawa u dhaxayso oo kolkiiba dalaq buu ku leeyahay. Qaar biyaa u dhaxeeyo u arkayaayo qurood baa u dhaxayso, dalaq buu ku leeyahay. Qaarna gidaar baa u dhaxeeya. Waxaa laynagu ibtaleeyey maanta ma taqaanin, telefoonkaa gacanteenna ku jira laynagu ibtaleeyey, wax kastaa ku jira. Asxaabta iyagoo dagaal ku jira oo gaajaysan, iyagoo markay maanta markay Xudaybiya markay ay muxrimiinta ahaayeen, iyagoo gaajaysan, ugaadhi aynan weligood arki jirin, hadday arkaanna ana labsooba qaban jirin, ayaa intoo imatayba iyagii maanta markaysaa ay iyo hareerahooda joogtaa. Ilaahay wuxuu waa lagu ibtilaynaya. Marka shaygan geeykan waa lagu ibtilaynaya, meesha waxaan ku jira inta yar bay macsidii ku jirta. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi asxaabtii sidii Yuhuuddi kale ma noqone, iyaga Ilaahay waxay ku ammaanay wixii Ilaahay ka reebay oo agtooda marmaraya ayay Ilaahay uga baqeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min alsaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ugaadhii aad idinkoo gaajaysan marka kale aad muxrimaad ahayna aanad inii imanayn, idinkoo muxrim ah oo inaad ugaadhsantaan inaga mamnuuc tahay, bay dadkiibay ayaa saa u taataabanaysaaba agteeda ay maraysaa. Waxaa idhi gacantiinaa saad ugu qaban kartaan, leebkiisaad ugu dhifan kartaan, agtaada ay maraysaaba. Maxaasaa loo sheegay? Yaclam Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Marka geeddaan halkan kuugu jirta shar kasta ay kuugu jiraaye saasaa lagugu imtixaanaya. Munaafiqiinta marka la hadhow dadka laga reebo, dembiga ugu horeeya ee loogu qabsanaya waxay tahay lama odhanin waa layni fitneeyey, waxa la walaakinakum fatantum anfusakum. Kolkaasaa wixii kalena la sheegay. Marka dhibta ina haysato oo dhan gaala inaguma samayso, gaala ina kugu samaysaa, shaydaan kugu sameeyey, waa hawshoodii, laakiin adigaa isku jabiyey. Marka aan ii yimaadaan dhallinyarta oo masalan raba inay sameeyaan martaa shaqo, inay waraaqi u qortaan iyo ama maanta markaysaa istaajiya markay maraan, wani sheekhow naagihii meesha loo tagay gacantu bay kugu soo taagayaan, maxaad yeeshaa ee odhanay. Markaasaa ni haddaad markaad gacanta u taagto horta adaa waad isjabisayba, khalaas. Haddaad wixiiba macsiya ku bilowda wax ku hagaagayba ma jiro, xitaa haddii lagu qaato baraka kuma yeelanayo. Kolkaas darteed arrimahaas waa laynagu ibtilaynayaa. Marka wayna iska jirtaan. Taasi waxa weeyaan inuu qof had iyo jeer ku jiro dareenka, waa inuu noqoto ixsaaskaaga, waa inuu noqdo in aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yumiduunahum fi lghayi wahum laa yuqsiruun.
Marka dadkaas waxay leeyihiin xasaasiyad bay leeyihiin, hadday wax yar ku taabtaan way soo boodayaan. Idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu, markii hadduu yar taabtaba way soo boodayaan. War xagee laga soo galo doqoni meesha laga maxaa la yidhi? Ma gartan soo ma ahayn? Iyagu way gartaan, innagu ismaba xisaabinaba. Waxaan arkaynaa intaasoo balaaye ah baa inagu dhacaysa, waan wareersannahay maalin kasta, haddana ma garana meesha loola yimid. Dadkii hore salafkii ahay hadduu geehyadiisu ama faraskoos fuulayahay haddii ay si yar noqoto, wuxuu odhan jiray, ama islaantu ay ku qaylido, wuxuu odhan jiray: "Wallaahi macsiye aan galay awgeed baa waxaasi yaa iigu dhacay." Dib buu isku raajicin jiray. Innagana waan sii soconnaa. Ugu dambayntii aan hadalka idinku badinina, inaad ku jirto damaanada Ilaahay. Hadda dadka innaga dhulkeennan, dhulka gaalada tol ma jiro. Maxaa jira? Wax la yidhaha insurance baa jira. Gurigu wuxuu ku jiraa insurance buu ku jiraa. Maxaan dhahay? Baabuurka insurance buu ku jiraa. Adiga naftaada insurance baad ku jirtaa. Lacagta aad qaadanaysaay qaar baa lagaga goosanayaa inaad hadhowto kolka aad shaqo qabto lagu siiyo, qaarna waad ku darsanayso. Insurance baa la yidhaha. Waxa oo dhan muxuu yahay? Halkana tol baa insurance soo maha? Ninkii wax geysta ayaa xogtirkiibaa soo maha? Marka inaad ku jirto damaanada ku jirtaa maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, xadiiskii ay maanta markaysaa a'immadu wariyeen, muxuu ahaa xadiiskaasi? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Mucaadi wey, wuxuu
صلى صلاة الصبح.
Haa, bal wuxuu nebigu calayhi salaam, ninka jihaad ku jiraayey Ilaahay damaanadiisuu ku jiraa. Ninka qof jiran buuqdaayey damaanada Ilaahay buu ku jiraa. Ninka masaajid u kalahaayey ama ka soo noqdaay, u sii socda ama ka soo socda, damaanada Ilaahay buu ku jiraa. Ninkii janaase raacaay damaanada Ilaahay buu ku jiraa. Ninkii nin madaxa u yimaada u soo gala si au Ilaahay dartii wax ka doon ma aha, aw maanta ma arkaysaa yucaziruhu, aw markaasi xoojinayo oo uu awyidayo, wuxuu ahaaday damaanta Ilaahay buu ku jiraa. Ninka gurigiisa iska fadhiya walam yaktab, cidna aanan xamanina, ninkaasi damaanada Ilahay buu ku jiraa. Marka had iyo jeer waa inaad ku jirto damaanada Ilahay. Inay markaa salaada u soo socotay kaa haado, damaanada Ilahay ku jirto, jannada hare ka galaysa. Marka inaad had iyo jeer u socoto damaanada Ilaahay, insurance-ka sida aad ku gelaysa inaad u socoto. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Ugu dambaynta, ikhwatii fi illaah, adducaa, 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 adducaa huwa alcibaada. Ilaahay markuu ammaanay dadka uu ku magacaabay waalraasikhuuna fi lcilmi, markuu ammaanay maxay dadkaasi waxla ku ammaaneen? Waxaa ka mid ahaa aladiina yaquuluun, waxay odhanayaan: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab." Ilaahu qalbigayna hanuunka aad gelisay kadib ilaahuna neexine. Ducadii nebiga waxaa ka mid ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Anu arrintaydu ii duuban tahay, ii hagaagsan tahay, inaan wax iga kala daataan baan kaa magan galay. Indhaida inaa adigoo caafimaad qaba xanuun kugu yimaado waa xun tahay. Iimaanku waa caafimaad. Adiga oo maanta ma arkaysaa nabad qaba, taasaa darteed baa markaas Ilaahi subxaana wa tacaala aan baryaynaa. Dacada nebiguna calayh salaam uu badin jiray, "Allahuma yaa muqalib alquluubi thabit qalbii calaa diinika" iyo wixii lamida, inaan markaasi aan ducada ku dadaalo. Taasina marka waxay noqonaysaa inuu had iyo jeer qofku marnaba isbidin, oo sidii Ibnu Taymiya odhan jiray, wuxuu odhan jiray: "Wallaahi ninka intaa uu kutuba qoray eenan guursanin ee caruur jihaadun ku jiray, waxuu qoro iyo waxuu akhriyo, ardadiisii ragga caankee hadda la yaqaano tafsiirkooda la akhriyaay dhammaantood waa ardadiisii, Ilaahay nin uu barakeeyey buu ahaa. Maca daalika wuxuu odhan jiray: "Wallaahi maalin kastaba islaamkayga iyo iimaankayga cusboonayntiisaan ku jiraa. Ana almukidu ibnu lmukaddaa, kadaaka kaana abi, kadaaka kaana abii wajaddii." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay kan tacbaanka ee haday jeer cararaya, rafaadka ee dadaalka ku jiraanahay. Ma aha inaan taasi oo kelida ahay, aabbahay iyo awowgina saasay ahaayeen. Masaakiin baan nahay, masaakiin baan nahay." Marka Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga qanto, islaamkana haynagu dilo. Hadalka waa inagu dheereeyey, sababtoo mawduuca iyo sidiisaba duu sujuun ah oo sii kala baxbaxaya.
Asal Allah tabaaraka wa tacaala inuu kelimooyinkaasi nagu anfaco dhammaanteed, inagana annagana inaga dhigin kuwa markaasi buundo jannada loo marayo aan laga dhigin oo iyaga dhexda ku daata, oo Ilaahay nagu anfaco waxa aan leenahay dhammaanteen nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sida wanaaggana waafajiyo. Hada وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه.